Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhadhawaadahee, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo ragga. Soo dhadhawaada asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada, barasho wanaagsan. Welcome to the channel. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii ragga ayaantaan asaa noo soo socdo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Walaalaha nagu xiran, saaxiibadeena qaaliga ah, ragga nala fadhiyo, dumarka, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay. Kheyr badan, kheyr badan. Barnaamijkii ragga caawa wuxuu taabanayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ama maanta, qof walba xilligay u tahay. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha fertilityga u taabanayaa, qaas ahaan ragga. Barnaamijyada wiigan socon doonoo dhanna insha Allah wuxuu taaban doonaan fertilityga ama owlaad raadinta Ilaaha bixiye iyo ragga. Kheyr badan Allah siiyo walaalaha channelka ku xiran, nala fadhiyo mar walba. Ilaahay ka rajeynayo waxa iyaga qoseeya inaan ka hadalno. Ayaantaan iyaga ayaan u shaqeyneynaa, ayagaan la joognaa. Soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. I hope ragga nagu xiran inay si fiican noo dhageysanayaan. Idan Allane ayaguna ay baaris sameyn doonaan, cuntooyinka aan ugu adeegno inay soo fiiri doonaan waxtarkooda. Aad iyo aad iyo aadaan u jecelnahay walaalaha markay su-aal isweydiiyaan, soo raadiyaan, kusoo farxaan wixii aan ugu adeegnay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan saa sameeya, researchka dhinaciina kasoo raadiya. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Allaha noo daaweeyo. Kheyr badan Allah idin siiyo walaalaha jecel inaa ila soo xiriirtaan. Nambarkii channelka waa kaasaa, ama Maamo Waano laga heli lahaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, magacaaga ila share garee markaad isoo xiriirido. Kheyr Allah ku siiyo, saa ii soo salaantay malaa'iga ha kuu soo salaanto. Kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawow, soo dhawow walaalaha dhammaantiin, soo dhawaada. Gabdhaha channelka ku xiran, commentka fadhiya qaas ahaan, fadlan iyo safra ayaantaan barnaamijyada raggaan wadaa. Insha Allah wax su-aalaha oo ka baxsan arrimahooda ma qabanayo, laakiin commentka channelka haddaad soo gashaan, welcome, waa su-aasha iga weydiisid haddaan haleelo. Idan Alleh, kheyr Allah ka yeelo. Maadaama aan ka hadlayno fertilitygooda ama infertilityga labada dhinacba, kheyr Allah idin siiyo asxaabta qaaliga. Ragga channelka ku xiran waxaa idinka codsanaa inaad qorataan wixii markaas adeega oon idiinku talagalnay oon idiin soo gudbino, maadaama aan isla arkeyno. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka magaciisa waxaa la yirahdaa iskuroona.com. Fadlan isku rooroono. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa cunto iyo waxaa cabto ayuu jirkaaguna ciidamiyaa. So insha Allahu kheyr, waxaad cunaysid ka fiirso. Cuntooyinka loo yaqaano cunto Soomaali, bariis iyo baasto iyo wixii lamida, wax fitamiina ay leeyihiin malaha, ee taas la soco. Haddii ciladu jirto xagga caafimaad darro, amaba ilmihii ay kaasoo daaheen, Ilaahaa bixiye, ama gabadhaada ay mar walba dilmayso, laga yaaba inaad caafimaad darrada keentay inay gabadhii uur qaadin ama ay soo dilanto inaad wax ku leedahay. Soo Allahu yaclam, maadaama dhinacaada ka dadaalaysid, kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Adkayso, dabiibka sahal maaha. Waa aragteen amaleynaa gabdhaha mar walba dhahayo way igu adag tahay inaan cuntadan ka tago ama ciladahaasaan tabanaya iyo wax lamida. Soo muddo badanaana darsayseen walaalaha qaar ee channelka ku xiran ee ragga ah, dhagaysanaya cabashadeena ama ciladaheena, haddana adinka tiiniyay timid. Waa ku mahadsantihiin. Inkastoo barnaamijkiina uu socdo, haddana su-aalihiinii weli way gaaban yihiin. Marka insha Allahu kheyr, Ilaahay ha noo soo dhiibo wax adinka si toosa idiin anfaco, adinkoo meeshiina fadhiyo haddana aa halkaas ka dhagaysataan, qorataan, raadsataan, isku dabiibtaan, Ilaahayna uu daawo idinku daro. Kheyr Allah idin siiyo. Saas aaday u fiican tahay, aadaan u jeclaan lahayn adinkana muraadkiina si sahale oo saqiran Ilaahay idinka yeelo. Asxaabi, waad ogtihiin horto dhiigga waa muhiim in la nadiifiyo.
Ama ha laysku diyaariyo owlaad ama yaan laysku diyaarinin, soo nafaqa celintii iyo soo dhigi celintii iyo nadiifintii labadaba waa muhiim. Marka cuntooyinka qaar tabar badan ma laha, cuntooyinka qaarna aadaa loo ammaanay, weligoodna waa la ammaani jiray. Saliidda xabad sowdada waxay ka mid tahay cuntooyinka adduunyada aada loogu tilmaamay waxtarkooda. Waana naloo sheegay diiniyan dadka islaamka ah, intaan ka ahayn wadkii ama qofka hadduu dhinto ama malakamoodka, inaynan maaragtay ay wax walba faa-iido u tahay. Waayo qofka hadduu geeriyoodo ma soo celin karto, laakiin inta cudure daawi u tahay. Marka saliidan maadaama ay annaga dumar ahaan noo fiican tahay, of course aan iska ilaalina intaan uurka leenahay, adinkana waa idin fiican tahay at any time, aada idinku fiican tahay, ama da-yarow ama da-daadu haweynaato, ilaa weyna waaxida. Marka saliidan maadaama ay tahay cuntooyinka number one caafimaadka sixistiisa loo ammaanay, annagana waa idinku baaqeynaa insha Allah. Research sameeye ama articlekan laga qoray saliidan fadlan soo aqriso. Kheyr badan Allah idin siiyo. Saliidda waxtarkeeda lama soo koobi karo, laakiin waxaan idiinku doorana waxay tahay damagekay soo bi'daa. Jirka hadduu damage gaaray ama qabow galay ama TB taabatay ama infection taabtay ama nafaqa darra taabatay ama cillado kale oo jirgo ah ama lafa xanuun uu taabtay, beer xanuun, kil xanuun, wadna xanuun, keliyaha, meel walba wax ka tabanaysid, sanbabada, ama balwad lahow ama ha lahaanin, wax un damage hadduu jirku taabtay, saliidan iyo cuntooyinka nafaqada leh oo dhan. Of course saliidda keligeed haddaa qaadato waxba saasa kuuma tareyso, laakiin waxaa la yidhi nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Haddaad nafaqo fiican qaadatid, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kugu guuleeya amuurtaada, abshira. Marka saliidan qaadashadeeda waxaa la rabaa sidoo kale in la joogteeyo iyo in qiyaas yar laga qaato. Maxaa lagu qiyaasi karaa? Qaadada ugu yar ama furka ku daboolan markiis maalintii. Of course fiiri inay tahay organic ama dabiici 100%. Aada waxaa loo xiiseeyaa mida la yiraahdo cold press ama extra virgin organic black seed oil ama xabad soodo. Iska ilaali, mid waxaa jirta la yiraahdo external oo kor laga marsado iyo mid internalka ah. Midka internalka qaado ama midda afka laga qaadan karo. Haddii aniga ay la soo xiriirtad, badidooda waa arkay ama waa soo gatay ama waa isticmaalay. Sawirka midda dukaankaada laga helo insha Allah waa iisoo dhigi kartaa, amaba dadka gadaaya waa weydiin kartaa. Waxaa dhihi kartaa inaan afka ka qaataan rabaaye, tii la cuni karay miyaa? Ismootisi ha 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 hadday ku dhahaan, ama dukaan busy oo kale aa ku tagto, ama qofka uu kuu aqrin waayo oo kale, micno maleh. Insha Allah soo sawir, aniga iisoo dir, si fiican oo la arki karo waadixsanna usoo sawir. Kheyr badan Allah idin siiyo. Dad badanoo wax iisoo sawiray, waxay soo sawireen ma la arki karo. Marka hadday noqoto inaad wax iisoo sawirto, fadlan soo jeegaray adiga waxaad iisoo sawirtay, si fiican oo waadixsan haddii loo arki karo iisoo gudbi. Laakiin inaad gees gees usoo sawirto haddaa iisoo dirto, it's like a joke yaa. Marka insha Allah ka taxadira taasna. Haddii ay luuqadda ay ku qorantahay aa fahmi weydo, meeshaa ka gadanaysid weydii. Inta badan dadyooga laga gadanayo ayagaa kuu fasirayo, ayagaa ku fahansiinayo, even waxtarkeeda kuu sheegayo. Adigu haddaad aaladda ku qorto ay kuu soo baxdane, dhageyso, luuqado badanaa looga hadlay. Of course af Carabina waa ku fiirin kartaa, luuqada kalena waa ku fiirin kartaa. Marka saliidan fadlan ragga isdabiibayo jecel damageka inuu kasoo bo'o, fadlan jadwalkiina ku qorta saliidan hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Mar walba waxaan jeclahay inaa idinku baaqo rag iyo dumar, wax idiin fiican, wax noo wada fiican inaan iskugu baaqno. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha isdabiibayo, saliidan soo dhaweysta. Of course gabar uur leh ma qaadan karto, gabdhaha isku diyaarinayo way qaadan karaan. Kheyr badan Allah idin siiyo. Hooyo nuujinaysa xataa way qaadan kartaa. Markaa baaraysid wax oo aaladda aa ku qorto, side effectiga kuu soo baxaayo ama dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda. Soo dhibaatadeeda haddaad raadido, maxaa kuu soo baxaayo?
Dhibaatadeeda, faa'iidadeeda haddaa raadidana, maxaa kuusoo bixi doona insha Allah? Faa'iidada sheyga. Soo weligaa la socoyaa dad oo sheyga kasoo bixiyey side effectiga ama dhibaatada kasoo aqbaar warramayna way jiraan. Kheyr Allah idin siiyo, ha walwalinina. Walaalo badanoo waxaa jiro xaalka hadda haysto Allaha u fududeeya ka walwalo. Marka haddaa isdabiibaysid, walwal meesha waa ka baxaa. Talada Ilaahay u dhiibo, kheyr Allaha ku siiyo. Ka fikir caafimaadkaaga, farxadaada, isku kalsoonow, soo dhaweyso arrinkaanaad isku dabiibaysid. Ilaahay ha kugu guuleeyo arrinkaaga haddii xagga owlaada tahay, haddii xanuunku haysta ay tahayna sidoo kale Allah kaa dulqaada xanuunkaas. Owlaad kheyr qabtoo saalixiina Ilaahay idiinka baryaa dhammaan rag iyo dumar inta Ilaahay ka rajeynayso. Fadlan fadlan isku rooroonow, ama qaado cunto fiican, ama qaado saliid fiican, ama aqriso qur-aan, ama jimicsi samee, ama hurud, ama soco. Mar walba isku rooroonow, Ilaahayna ha ka quusanin, Ilaahay ha ka quusanin, isku rooroonow, dadaal, farxadaadana ogow Ilaahay ka sokow aday gacanta kuugu jirtaa. Qof caraysan ama qof xanaaqsan ama qof mar walba niyad jaban dabiibkiisa hakadaa galo. Soo farxadaada fadlan mar walba ka fikir, wax allaala wixii kaa farxinayo raadso insha Allahu kheyr. Dabiibka hal maalin ma noqdo. Kheyr badan Allah idin siiyo asxaabteyda qaaliga ah. Bil iyo 2 iyo 3 iyo mararka qaar jirkaada ugama soo kabanayo dhibaatadii soo gaartay, dhibaatadaas oo ah waxaan dhibba loo malayneynin. Cuntadaan cuni jirnay dhib uma malayneynin, taasaana dhibaato noo keentay. Marka waqtigay qaadanaysaa hee naftaada u rooroonow, Allah kuu roonaadee. Haddaan idiinku soo celceliyo mar labaad iyo mar saddexaad, fikirka iyo walwalka iyo carada meel dheer kuma geynayso, waxbana ma qabsan kartid intaad madluunka tahay. Marka insha Allahu kheyr, tala waa tii Ilaahay, taada insha Allah ku soco. Wixii aad aragto informationana kheyr Allah ku siiye, la kaasha cindigaaga, Ilaahayna bari. Isku duubniga definitely waa la ammaanay. Haddaad labadiina isku duuban tihiin, ismaqashiin, isla dadaal tagtaan. Waayo haddii xagga owlaada ay tahay, owlaad kheyr qabta Allah idin siiyee, labadiina Ilaahay idinka soo wada sarifaa. Marka maadaama labadiinii nilii wada baahan yahay, isku si isku nafaqeeya, Ilaahay wada barya, nafta wada dejiya, saaxiib wada noqda, nafaqo wada qaata, wada nasta, wada seexda, wada duceysta, sadaqa la wada baxa insha Allahu kheyr. Markay noqoto ragga, insha Allah mar kalena waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Way ka howl fududahay dumarka. Dumarka markuu caafimaadkoodu dheelitirmane way ka damage dambeeyaan ragga. Ragga horena waa u daamajoobaan, horena waa uga soo kabtaan. Meesha dumarkana ay hore u daamajoobeynin, haddana hore uga soo kaban karin. Marka insha Allahu kheyr, taas labada dhinacba ragga xoogaa nooga roon. Of course ninkii cunto fiican qaato ayaa caafimaadkiisa hore uga soo kabtaa nafaqa darrada ama damageka. Soo fadlan cuntada cunto Soomaaliga ah ka leexo. Cuntooyinka kale ee subaga ku yaryahay, ee milixda ku yaryahay, ama maraq digaag aan lagu darin, ama jumbaha sheegay dhahaan oo cuntada lagu dhadhanaanayo aan lagu darin, fadlan qaado. Quraacdaada ha noqoto quraac wacan oo wanaagsan, qadadaadana ha noqoto qada wacan oo wanaagsan. Sidaa iskugu roonaato ayaa hore ugu soo nafaqa celisaa ama ugu soo dhiig celisaa. Marka waa laguu baahan yahay. Waa markii koowaad noloshaada, dadka qaarkood waa markii koowaad noloshaada aa u hagar baxdo wax wanaagsan oo nafaqo kuu lehna aad siiso. Soo haddaad fadlan idan alla naftaada u fiirsato isbeddelka ku imaanayo, qaas ahaan firfircoonidaada, gogashaada, nafaqadaada ama caloosha musqusha markaad gasho, kulli haddaa u fiirsato isbeddelaa ku arkee. Laakiin aniga mar walba waxaan soo dhaweystaa wiilasha isku diyaarinaya in uu aabbo noqdaan, hadduu Ilaah yiraahdo, gabadhana inay meesha ka maqnaanin. Waayo isku siyaa niliigu baahan yahay. Haddii xataa laba meel ku kala nooshihiin ama laba wadan, fadlan u tilmaan wixii nafaqa leh, ama iyadu ha kuu tilmaanto, adigu ka qaado idan alla wixii nafaqa leh. Annaga Soomaali haddaan nahay saan wax u cunno maaha sida nafaqada lagu sheego. Soo ha ka qaloonin cuntada.
Hadday noqoto inaad keligaa diyaarsanaysid. Waxaan kugu soo celinaa saliidda xabad sowdada. Hadday noqoto budadeeda inaad shax ka karsato, hal qaada yaraa kugu filan. Fadlan intii aqrin karto article-ada waa idinku encourage gareynaa qoraaladeeda inaad akhrisataan insha Allah. Waxa ay u roon tahay aniga inta kuma soo koobi karo, laakiin haddaad adiga waqti siiso ood study ku sameyso lama soo koobi karo. Xibnaha oo dhan, gudaha xibnihiisa oo dhan ayay u fiican tahay. Maadaama damage aan kasoo kabanayno ama fertility laysku diyaarinayo ama caafimaad darre ayna haleeshay ama cilado cudurro nagu dhacay aan u raadinayno xal, saliidaas fadlan waqti u fiirso una adkayso. Kuma dhahaya saliidda way macdahay ama way carfaysaa, laakiin maadaama ay dawo tahay oy dawana leedahay, Ilaahay daawaha noogu daree, adigoo qiyaas u qaadanayo fadlan u fiirso. Hal qaado oo qaadada ugu yar ah ayaa maalintii kugu filan, laakiin make sure saliiddaas inay tahay organic, maadaama ay jirkaada gelayso organic. Ogow cuntada laguma dallacdo, laakiin kor waa looga darsadaa. Fadlan iska akhri. Ayaantan waxaa soo badatay iyadoo cosmetic ah ama qurxin loogu talagalay in maqaarka iyo timaha ay la marsado. Qaadadaas markeeda xilligaa rabtid qaado, ama habeen ama duhur ama subax, xilligaa rabtid qaado. Laakiin maadaama energy badan jirka siinayso, subaxii qaadaan ku dhihi lahay hal qaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka isku rooroono, Ilaahay kuu roonaado, mar walba naftaada farxad geli, wixii kuu roon raadso. Fadlan intaa isdabiibaysid haddaad qoran kartana qoro, si hadduu Ilaahay kugu guuleeyo amuurtaada, Ilaahay kugu guuleeyee, aad u ogaatid cuntooyinkii nafaqada lahaa ee qeybta wacan ee wanaagsan ka qaatay dabiibkaaga, oo memory aa uga noqotid, uga lahaatid, ama aa usii xasuusatid, amaba mar labaad aad isku dabiibta iyo mar saddexaad. Kheyr badan Allah idin siiyo, caafimaada idiin rajeyna, farxadaa idiin rajeyna. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeya ragga amaba wiilasha isku diyaarinaya inay noqdaan abaaba, aabbayaal kheyr qaba Allah idinka dhigo, ee faraxsan, ee diyaara, ee maasha Allah buugooda iyo qalinkooda ag yaallo. Wixii kheyrka ku jirana Allah idin haleelsiiyo si sahlan oo saqiran, sawjadaada ubad ha ku qaado, umusha isxambaarsatana Allah kaaga yeelo, aamiin yaa rabbi. Hayahe, kheyr badanaa idin rajeyna. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.